Qof kasta oo lagu helo fal burcadbadeednimo ah wuxuu mutaysanayaa xabsi u dhexeeya 5 ilaa iyo 20 sano. Sidoo kale, kalluumaysatada shisheeye ee ka geysta gudaha badda Soomaaliya fal sharci darro ah waxaa lagu xukumayaa iyaguna xabsi u dhexeeya 5 ilaa iyo 10 sano. Sidaa waxaa dhigaya sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka, kaasoo maanta uu ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan ayaa cod awood leh ka dhex helay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhammaan xubnihii golaha soo xaadiray oo 140 xildhibaan ahaa ay dhammaan u codeeyeen meelmarinta sharcigan, mana jirin xildhibaan diiday ama mid ka aamusay.
Sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee soo baxay 1975-tii waxaa diiday wax xildhibaanoo diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusana ma jiro. Kooramkii guud oo 140 ahaayeen waxay ku codeeyeen inuu sharciyeedkan naga gudbay uu ansax yahay. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Ujeeddada sharcigan waa tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeedka iyo afduubka loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta iyo gaadiidka kale ee gudaha geyiga Soomaaliyeed. Qodobka shanaad ee sharcigan sida uu dhigayo, qof kasta oo lagu helo fal burcadbadeednimo ah wuxuu mutaysanayaa xabsi u dhexeeya 5 ilaa iyo 20 sano. Sidoo kale, qofkii lagu helo fal afduub ah isaguna sharcigani waxa uu ku xukumayaa xabsi u dhexeeyo 10 sano ilaa iyo 20 sano. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya oo wasaaraddiisu ay soo gudbisay sharcigan wuxuu sheegay in sharcigan uu dhalinayo in Soomaaliya ay awood u yeelato ka garsooridda dembiyada ka dhaca badaha caalamka oo idil.
Sidoo kale sharcigani, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu dhiirigelinayaa iskaashiga caalamiga ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dib u soo celinta awoodda Soomaaliya ee ka garsooridda dembiyada ka dhaca badda.
Muddo badan kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay ka caban jireen in kalluumaysato shisheeye ay gudaha badda Soomaaliya ka geystaan falal sharci darro ah, balse sharcigan wuxuu dhigayaa in cid kasta oo ajnabi ah oo lagu helo iyada oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysa badda Soomaaliya ay mutaysanayso xabsi u dhexeeya 5 ilaa iyo 10 sano.
In badaheenna aynu sharci shuruuc u samaysanno oo la waafajiyo shuruucda caalamiga ah oo aynu kula doodno mujrimiinta iyo daalimiinta iyo nimanka naftooda ee xumaanta u qorxisay ee waxaanay lahayn u miliqsanaya. Qodobka koowaad kaasuu ahaa.
Qodobka sideedaad ee sharcigan wuxuu isaguna si cad u qeexayaa in hanti kasta oo ka dhalata faldembiyada la xiriira burcadbadeednimo iyo afduub ay la wareegayso dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin haddii hantidaasi ay tahay hanti gaar loo leeyahay, waxaa loo celinayaa cidda milkiyaddeeda lahayd markii hore.